Xisbiga la laabay diiwaangelintiisa sida ku cad faqrada labaad iyo saddexaad ee qodobkan wuxuu luminayaa xuquuqda lagu caddeeyey qodobka 14aad ee sharcigan. Intaa markii la yidhiba waxaa lagu daray madaxdiisuna kama bixi karaan xisbigaas, iskumana sharixi karaan xisbi kale. Arrintaas akhrinta labaadna halkaan ka sheegnay xadgudub lagu xadgudbayo qofka muwaadinka weeye. Xisbiga haddii la laalo oo sharcigu lagala noqday, xisbigu waa personal legal personality buu leeyahay, shaksi qaanuuni buu leeyahay. Guud ahaan buu u galay khalad, waa lagala noqday. Ashkhaastii individualka ahayd ee ku jirta xisbiga ma aha inay dembiyo galeen khaasahoo aysan meel loo dhaqaaqi karin. Marka qofkaas hadduusan si gaara dembi ugu jirin oo xisbigiisa khalad galay, waa qof xor ah, xisbigu waanu ku biiri karaa, waana isharixi karaa. Taas waa midda qodobka 19aad oo dhanna waxaad moodaa inuu awood ka baxsan siinayo sida sharciga ah uu siinayo guddiga diiwaangelinta, oo uu la leeyahay wuxuu liiska diiwaangelinta ka saarayaa xisbiyada siyaasadda. Haddiiba adigoo aad xukun ridaysid ood ka saaraysid, waxaa weeye suurtagal maaha. Haddii guddigu uu bixiyey si sharciga uu ku bixiyey shahaadada oo xisbiga uu siiyey, haddii khalad soo noqdo waa inuu maxkamadda ka dacweeyaa. Maxkamaddaas ayaa dembiga baaraysa. Marka xisbigu dembiga ku caddaado oo ay xukunto baa guddigu kala noqon karaa sharciga. Marka halkan tuuteeda bay ku ansixinayaan iyo waxaana ma noqon karto wax ku filan. Qodobka 19aad oo dhan waxaan qabaa guddigu wuxuu dacwadda u jeedinayaa oo uu ka dacweynayaa maxkamadda, maxkamadaana ka gaaraysa, markaa ka bacdi waana lagala noqon karaa maaragtay sharciga. Marka qodobka 19aad.